Waxaan rabaa gabaygan inaan anigoo ku hadlaya afka Puntland inaan kula garnaqsado Ingiriis, ama sidii Puntland xaqeeda uga doonan lahayd Ingiriis, dadka beelaha Puntland Ingiriis xaqeeda uga doonan lahaayeen baa gabaygani ka hadlaya. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Xaqbaa gabaygu nagu leeyihiyo inaan xushmaynaye, nin waliba inuu xabsada xarafkii ma hayni. Waxaa xiisihii lumay markii xon waliba sheegtee aniga kaxaa kina ninkii xadaya mooyaane. Xilli dheer xaqbaa iga maqnaan xasuusnahaye, xansuuqii ku dhacay reer Taleex aan cidii ka xaalaynin, xakabkii Jidbaliyo Marqan raggii xawda lagu gooyey. Ingiriis inuu iga xaq baxo igala xaajoodo xukunka madi dine ragba iga xaqawdaya. Culimadu xaqiiqdii waxay xaashi ku caddaysay, xafida qur-aankii wuxuu xalay tonoo sheegay, nin siyaasad xodamiya xaki noqon waaye, maxaa kabada Xamar talaba xadaysateni. Xulashida Puntlandayinan talaada xoogayno oo xaqeni aan raadsanna ilaa xaqiiqro. Xawxawlayaasha kuwa xaraasha taariikhda xabad ninaan ridin calankana loo xaglinayaaye, intaan loo xukumin reero kale laguna xaalaynin. Xulaanshida Puntlandayinan talaada xoogayno oo xaqeni aan raadsanno yaa xaqiiq waca.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.